Taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku shaaciyey in si rasmi ah ciidamada Puntland ee howlgallada ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay la wareegeen deegaanka Sheebaab oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Sheebaab waa deegaan in muddo ah gacanta ay ku hayeen kooxda Daacish, islamarkaasna ay ka dhisteen guryo iyo goobo ay gabaad ka dhigtaan, waxaana ciidamada Puntland ay shaaciyeen in halkaasi ay ku noolaayeen qaar ka mid a madaxdooda. Ciidamada la wareegitaanka ay la wareegeen deegaanka Sheebaab wax iska caabin ah kalama kulmin kooxda Daacish oo inta badan deegaankaasi waxa uu ahaa cidlo. Sawirro iyo muuqaalo la geliyey baraha bulshada ciidamada Puntland ayaa muujinaya in ciidamada Puntland halkaasi ay durbo ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo deegaanka Sheebaab oo in muddo ah gacanta ugu jiray kooxda Daacisha. Waxaana sidoo kale lagu arkay sawirada wasiirka amniga Puntland oo ku sugan deegaanka Sheebaab iyo sidoo kale saraakiisha ugu sareysa ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in shidaal, hub iyo daawooyin ay ugu tageen saldhigyada Daacish ay ka carartay ee deegaanka Sheebaab. Ciidamada Puntland ayaa masaafo ahaan durkay halkii ay hore ugu sugnaayeen, waxaana inta badan ay la wareegeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.